Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu maanta u ambabaxo Boqortooyada Sacuudi Carabiya si uu uga qayb galo shir aan caadi ahayn oo isugu imaanayaan madaxda wadamada Carabta iyo Islaamka, kaasoo looga hadlayo dagaalka Israa'iil ka wado in ka badan hal sano marinka Gaza ee kusii fidaya dalka Lubnaan. Shirkan ayaa daba socda kulan heer wasiiro ah oo maanta oo Axad ah Riyaad ka dhacaya, oo lagu diyaarinayo qorshaha iyo go'aamada laga filayo in laga soo saaro shirka. Berrina waxaa qabsoomi doonaa shirka madaxda, inkasta oo dalalka qaarkood ay sii darsadeen keliya wasiiro. Shir madaxeedkan oo diiradda saaraya xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka ayaa ujeedadiisu tahay in la qiimeeyo natiijooyinkii iyo qodobadii kasoo baxay shir madaxeedkii hore, lana sii wado dadaalada xabad joojinta ah iyo fududeynta sidii gargaar bini-aadamnimo oo deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibaatadu kasoo gaartay dagaalka Israa'iil. Sacuudiga ayaa martigeliyey sanadkii hore shir nuucan oo kale ah, mana jiro wax weyn oo ka hirgelay go'aamadii laga soo saaray oo u badnaa cambaareyn iyo codsiyo loo jeediyey dunida si loo joojiyo dagaalka.